Furanto amahaan islaamkuba farxaday ku ciideen.
Okay.
Caruuriyo
Hadda wax oo wax kala sameynaya ma arkin.
Sax. Okay, kulley waxaa waaye meesha loo soo dalxiisa waaye. Saa arkaysiin gabadhan waxaa waaye waa u fadhidaa iideeda waxeeda steel. Assalaamu calaykum guys, dhammaantiin waa salaamantiin. YouTube-ka arkaysiin waa Muzamil Kesi. YouTube-ka hadduu ka hor imaada, subscribe noo saar, waa dhexalka kulli aan ku leenahay. Maanta mar kale waxaan joognaa maanta bacdal iid waaye, waxaa waaye iida Araf waaye. Maanta waxaan jecel lahay inaan maanta soo booqdo beerta ku taala magaalada Geda, gaar ahaan Beled Xaawo. Beertan arkaysin waxaa waaye waa beer aad u weyn. Waxaan rabaa qof walba oo beertan dhex jooga inaan waxaan rabaa mid mid u wareysto ama wareysi aan ka qaado hadduu Ilaahay ma yidhiin. Qof walba qaabka u iidaayay iyo farxadiisa inaan soo ogaano aan jecelnahay hadduu Ilaahay ma yidhin, insha Allah. Nala socda. Hadduu YouTube-kan ka hor imaadana, subscribe nagu caabiya ku dhufo. Waxaa nala joogta beertan aan ku dhex aragnay gabadhan walaashanada. Waxaan rabnaa inaan wax ka wareysana iidda. Waxaan kaa rabaa codkaaga adoo kor igu qaaday, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Okay, magacaaga?
Faatuma.
Okay, Faadimo, waxaa la jooga waxaa waaye maanta soo wada aadeen bacdal iid waaye. Iidan ka warramay, iidaha ma kaga duwan tahay?
Maasha Allah, ciidan ciidihi waa iga duwan tahay.
Sax.
Jawigu wuu noo degan yahay.
Sax.
Hadda waxaan joogaa beerta ku taala gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo.
Sax. Sax.
Maasha Allah.
Okay, beertan waqtigii la dhisay muddo yar oo dhow oo sanad camal inay tahay jeclahay la dhisay. Ka waran dadkii jooga ama ahaanteeda ama si shaqo ahaanteeda aad in loo wada faraxsan yahay? Waxaan u malayaa inaad aragtaa umaleeyaa.
Maasha Allah.
Sax.
Jawigee wuu degan yahay, maasha Allah.
Sax.
Dadka dhan wada faraxsan yihiin.
Sax.
Hadda wax oo wax kala sameynaya ma arkin.
Sax. Okay, kulley waxaa waaye meesha loo soo dalxiisa waaye. Saa arkaysiin gabadhan waxaa waaye waa u fadhidaa iideeda waxeeda steelkeeda waxaa waaye madaxa wada saaraysa soo jeediin. Faadima, sidii barnaamij noola qaabistay oo sidii wanaagsan noola qaato aad ku maasan tahay, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Okay.
Walaalkiis.
Dar joognaa saddex gabdho iyo laba wiil. Anaa keligay waayaa labada wiil. Teeda kale waxaa ila joogta asxaab team. Waxaan rabnaa dhammaantanada waxaan ku wada iidaynaa Geda, magaalada Beled Xaawo. Waxaan ku iidaynaa beerta weyn oo dalxiiska. Waxaan wada joognaa saddexdan ayaan nahay. Waxaan rabnaa inaan barnaamij noo qorshaysan saa arkaysiin. Barnaamijkaas waxaan rabnaa inaan isweydiino. Saddexdooda waxaan jeclahay inaan qof walba magaciisaba inaan ila wadaagno ama iisoo gudbino. Qofkii koowaad inaan magaciisa weydiino jeclaan doonaa. Magacaaga?
Talisa.
Taliso. Magacaaga?
Queen. Queen.
Magacaaga?
Starlin.
Starlin oo waa loo wada fadhiyaa inteena maanta waxaan inta joognaa. Waxaan rabnaa barnaamijka wuxuu yahay aan hadda qorsheynayno. Star waxaan rabnaa inaan weydiino sanadkeeda saxda ah intay jirta. Waxaa kaloo ku xigta gabadhan magaceeda Queen, ayadana magaceeda sanadkeeda inaan weydiino. Shugriin waxaan rabnaa sanadkeeda inaan weydiino. Okay, labada waa lagu dhahaa Talisa, Shugriigo, dhibaato malaha maxaa. Okay, marka waxaa waaye Shugriigo hadii lagu dhahaa dhibaato malaha, labada waa isku mid. Waxaan rabnaa Star, waxaan kaa rabnaa maadaama saas baa loo jeclahay inaan adi kaa bilaabno sanadkaaga saxda kaa rabnaa.
Sanadkayga saxda ah 19 waaye.
Okay, 19. Queen?
17 sano. 17.
Okay, sanadkaaga?
19.
19. Okay, waxaan rabnaa Talisaan ka bilaabinaa. Talisa, wixii adduunka kugu dhib badnaa ama aad aragta maxaa waaye?
Video dumarka lagu dhib badnaa. Marka
Maxaa waaye?
Madiga dhaafay. Marka video duub dhahdaa igu dhib badneed.
Okay, Queen, adduunka waxaad maqashay oo lagu sheegay maxaa waaye haddaad maqashid kugu dhib badnaa markaad maqashid?
Geerida.
Geeri. Okay, Mister, adduunka maxaa u jeceshay in lagu siiyo?
Lacagaa ugu jeclahay.
Lacag. Okay, lacag oo jeceshahay. Okay, marka waxaan rabnaa in barnaamijka naga hor u gelinaa. Waxaan isweydiinaa hadda nin walbaba jooskiisa. Ka waran haddii lagu dhahaa waddanaa lagu kaxinaa, waddanka jeclaleed?
USA.
USA. Weligaa dhama tegeysid. Okay, haddii lagu dhahaa Soomaaliya lagaa wadaa, macnaha Soomaaliya lagaa wadayaa, qaarad kale loo geenaa, qaaradda jeclaleed?
Africa.
Yah, Afrika way tahay suma qaarad jeclaleed?
Canada.
Canada. Okay, Esther, haddii lagu dhahaa waddanaa lagu geynaa, macnaha hadda waddanka aad joogto waa ka tegeysaa, waddanka aad jeclaan leed?
Masar.
Masar.
Okay, Shukri, inta aad joogtid dhulkaaga hooyo, maxaa isleedahay hadda lacala haddii qiyaastid micnaha waqtigeeda Soomaaliya hadda xaaladeeda haddii aad isweydiisid, macnaha haddii dib haddii lagu weydiiyo, micnaha lagu dhahay Soomaaliya wax ka bedel, maxaa ka bedel fasta ugu horeysa?
Nabad.
Eh?
Nabadda, amniga.
Aya.
Amniga.
Okay, macnaha qaabka ugu bedeli marka?
Si oo maskaxdaysan.
Haye, maxaa ka bedeli? Okay, waxaan rabnaa su-aasha kale xigta. Waxaan rabnaa su'aalaha waa aad ugu badiyey inaan weydiinaa rabnaa labadan gabdhood su'aalo kale. Adduunka maxaa hadaf ka leedahay?
Adduunka waxaa hadaf ka leh hooyaday. Hooyaday. Inay nooshahay.
Okay, Esther, haddii lagu dhahaa waxaa lagu dhiibaa hay'ada waxay ku dhiibaysaa alaab, waxaa lagu dhahaa sadaqayaa lagu dhahay xaafadda, sadaqayaa lagu dhahay Soomaaliya, xagee leed wax sadaqaysa? Xagee ku habboon?
Meelaha ku habboonta meesha masaakiinta joogto.
Sax, masaakiinta waa badan yihiin ama agoomaha ama dad oo macnaha curyaamaha qofkaas inay Yeah.
Agoonta. Curyaamaha.
Agoontii.
Iyo curyaamaha.
Okay, waqtigaa dib loo celinaa dib lahaa ya waqtiga hore waa waqtiga dambe dib waqtigaa dib loo celinaa, gadaal loo celinaa dib lahaa, macnaha oo maxaa macnaha dib haddii loo celin lahaa maxaa soo xasuusan lahayd haddii yaraantaada iyo weynaantaada nisba lahaa kuleeyahay?
Waxa soo ceshan lahaa malaha.
Okay, waxaan rabnaa inaan barnaamijka gabagabayna. Maanta iidi ka war xaaladdeeda.
Maasha Allah, si wanaagsan baan ku iibnay. Alxamdulilah.
Sax. Okay, maalmaha maxay duwan?
Zaaid.
Tiimka shalay soo ku jirtaa?
Haa.
Ya.
Haa.
Runta ka sheeg.
Wallahi.
Okay, ka war iidi maanta.
Maasha Allah, iidi maanta way fiican tahay.
Haye. Maanta see kaaga muuqataa xaaladda ka war?
Maanta wallahi farxaddeeda ma la soo koobi karo.
Sax. Okay, Esther, ka war maanta. Kulli waxaa waa qof walba.
Maasha Allah, si qurux badan aa u iidnay.
Sax.
Ciidda inoo fadhidaa.
Sax.
Jawigu waa degan yahay. Maasha Allah.
Ciida dambe waxaa rajaynaysaa adi cimrigaaga?
Insha Allah.
Yah.
Caafimaad Ilaahay u gaarsiiyo.
Ilaahay caafimaad ku gaarsiiyo. Saa arkiisana waxaan rabaa barnaamij shiraa isugu wareysanay aniga gabdhayga. Waxaa waaye kolley intaan in ka badan insha Allah waa soo wadnaa. Bye bye, waana salaamantiin.